Haddaad iskuullo dad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg deg ay u sii daayaan saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, Cabdimaalik arrimaha uu ka hadlay inay yihiin arrimo jira.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeeda intaba Ilaahay ha u sugo. Ilaahay gargaar baan u weydiinayaa Soomaalida, Ilaahay inuu gargaaro meel kastoo joogaan. Waxaad mooddaa waddankeennu dul ahaan ilaa laga bilaabo Lowyacaddo ilaa aad ka gaadha Raaskambooni iyo Kismaayo, waxa weeyaan waxaad mooddaa waddan lagu soo duulay, iyada oo la iskaga dhigayo waddan saaxiib laleeyahay oo qolaba meel lagu ootay, hay-adan lagu soo fatihiyey. Aad yaabayso markaas mujtamacani halkuu ku socdaa baad is leedahay. Maxaa yeelay hay-adaha soo galay burburkii dabadeed ee yimiday waddankeenna oo anugu aan u bixiyey maarataanayaana seminaaro aan kala joogsi lahayn oo dadka nooc nooc seminaarada loogu marayo 30 sano oon iminka joogno wixii 90 ka dambeeyey. Ninkii hadla ee amaa weriye ah amaa samafale ee wanaagsanaa kolkuu wax ka hadlana waa waxaa leeyahay maarataanay waa dowladdu duminayaa, dadku been ka sheegayaa, iskuulladu been ka sheegayaa. Maanta imise iskuul baa ka furan Soomaaliya ama Somaliland baan idhahda iyo jaamacado aan la ogeyn wax alla waxay faafin cidna ogeyn oo ciiddaa ka fara badan. Mid walba Etoobiya laga soo qaadanaya, Kenya laga soo qaadanaya, Uganda laga soo qaadanaya, meesha doona laga soo qaadanaya. Waxa weeyaan qolo walba waxbay faafinaysaa. Waxaan leeyahay anigu qadiyadda aan u jeedaa maanta waxa weeye ninkaa la idhahdo Coldoon, Cabdimaalik Coldoon la idhaahdo, Ilaahay maarata faraj qeyba ha siiye, waan u ducaynayaa. Waxaa weeyaan madaxda Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta waxaan ka codsanayaa ee madaxweynuhu ku horreeyo ninkaa inay furaa ka qaado, iska daayo. Waxa uu sheegayaa wax khayr unba aniga ila noqotaa. Maxaa yeelay haddii meel wax farlata lagu fiiqo waxbaa jira, lama dafiri karo. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartan nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaasi iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamayay canaantiisa iyo dagaalkiisii aanan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya, xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nebigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horrayntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabbo labadiisii waalid Abijahal baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hogaamiyey, Abijahlna naartaa loo hogaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Anu hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu de waa ki yidhi anugu meesha waxba kuma arag, waa labada waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan idiin sheegay, anuu nin waxaan ahay walaa ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliinun baan ka shaqaynayay. Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina. Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen yagaa sheegi doona. Weelbana weel waliba wixii lagu shubana uu fatahaa, weel walba wixii lagu shubo unbaa fatahaa.
Marka waxa weeyaan iskuulladan horta haddii la leeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay, waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah, kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta xisbigiisa la dhahdo maaragtay gay ay doortaan madaxweynayaasha Maraykanka ee dimuqraadiyiinta ah, sida Biden oo kale iyo Obama iyo ay doortaan weeyaan, milyaneero weeyaan. Kaasi markaa yimiday Somaliland ee madaxtooyada lagu qaabilay, ee beertii maxayga la geeyey, ee meel walba lagu soo sawiray, Yurub, waddamada Yurubka ee Kiristanka mamnuuc buu ka yahay. Ya marka haddaba haddaan sheegno oon idhaha war waxaas inagu Muslim baan nahaye, inuu inoo yimaadana ma ahayn, inuu iskuulla inoo dhisana abaal uguma qabno, annagaa iskuullada iska dhisanayna, annagaa tacliintada islaamiga ah iyo tayada maaragtay annagaa wadanna. Maxaa qofka sheega loo qabsanayaa? Markaas waxaan leeyahay madaxda Somaliland, waxaan u sheegayaa, madax waad u tihiin dadka muslimka ah ee diinta ilaalinaya. Anigu wadaadada kuma darayo, yani iyagu dhuunigooda raacay ee maanta waxay sheegaana inan wax dadka waxbu taray ahayn, anu ka hadli maayo. Laakiin inaan kaasoo kale idhi war maxaa xarqadda looma kace, Ilaahay baa loo kacaa, waa cibaado, waa runtiis. Xarqad la surayo oo la kacaa oo calan la leeyahay looma kacee, Ilaahay baa loo kacaa, waquumuu lillahi qaanitiin. Marka waxa weeyaan anugu dowladda waxaan leeyahay, ummad muslimaad xakuntaan, kitaabkaad mas-uul ka tihiin, Qur'aanka, xadiiska rasuulkaad mas-uul ka tihiin, sunnihiisaad mas-uul ka tihiin. Waa inaad ogaataan haddaad ku xidhaan sidii kacaankiiba naga haysatay iyo cid walba waxay tahay. Waxaan u sheegaya xukuumadda, ragga xukunka haya, waxaan u sheegaya khaasaan madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab oo aad garanaysaan ayaa khudbadeeyey, asxaabtii la hadlay. Wuxuu yidhi, haddaan khaldamo itoosiya buu yidhi. Nin baa xagga safka halka u dambaysa masaajidka ka kaco, wuxuu yidhi, Cumarow, haddaad khaldanto seeftaasaan kugu toosinaynaa buu yidhi. Seeftaas intuu seeftii saa u taagay, seeftaasaan kugu toosinaynaa buu yidhi Cumar. Markaa rag baa waxaan ku yidhi, amiirulmu'miniinkaad waxaa ku leedahay buu yidhi, war daaya buu yidhi, Ilaahay baa mahadle ku seefta igu toosinaya ummaddii ummadda ku daree, daaya buu yidhi. Madaxa saasaa laga rabaa kolkay hadday maaragtay wax khaladii jiro in la soosiyo oo la sheego oo iyaguna raalli ku noqdaan. Marka waxa weeye taasina waxaan leeyahay Coldoonna, waxaan leeyahay adigu xaq baad sheegtay, dhibaataa kugu dhacday, sabir ogow. Waayo qodobka ugu dambeeya waxa weeye watawaasow bisabri weeyaan, yaana xaqi ay sheegeen dhibta ku soo gaadha way ku sabraan. Haddii lagu xidhanayo ku sabir, Ilahay baa ku arkaye. Haddii maarata lagu sii daayana, Ilaahay u shaqeeya iyo diintiisa, Ilahay baa kaa rabaya, udcu ilaa sabiili rabbika. Taasi waa taas. Qolyahan iskuulka Abaarsa la dhaa ka hadlayna waxaan leeyahay, ama ha idin wanaagsanaa ma idin xumaadee, halkiisa hadde waa ka idinku yaalla. Laakiin ogaada, wixii au yahay uunbuu xaqiiqada noqon doonaa aakhirka. Waxaad mudha ka goosataanna waa dee kolkaa waa yaad arki doontaan mudhahaad ka goosataan. Annagu se waxaan idin leenahay in waxii la sheegaya la iska beri yeelaayo waa daruuri. Maantan Somaliland waxaan arkayaa waddan jaamacadiisu fataheen oo macallimiintu fatahday oo dadka maamulku fatahay. Markaasaa naag Nigerian ayaa la doortay oo lagu soo doortay maamul tukiina cawlan oo iyadna Kiina laga keena oo Ilaahay ba waxay dhaba aqoon ayaa la keenay, la leeyahay kuwana jimciday noo ah. Waa Ilaaha laga yaabo. Dadkii wakaa hoteelada wada fadhiya ka baxay jaamacadaha Hargeysa, waa kaa suuqa la wada fadhiyo, Boorama waa kaa suuqa la wada fadhiyo, Burco waa kaa suuqa la wada fadhiyo. Nin walbana mastered buu haystaa. Maxaa idiin diiday inaad dadkiina shaqaalaysaan kolkaad doonanaysaan sangaluuda Kenya iyo kuwa Nigeria Kiristanka ah iyo kuwa gayga maarataanay dad bari iyo maxaa idiin diiday macallimiintiina oo jaamacadiisa soo saareen? Anu maanta waxaan leeyahay, Ilaahay un baan hor taagannahay. Ninkii madaxow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waddanka waxaad u keenaysaanna ee fiiriya, sax ma yahay mise sax maaha? Waxaase durbaba muuqata dad badanoo iskuulkaa wax ka dhigtay inay durba meediha soo galeen. Wax ka badanna way soo gali doonaan, way isdaba socon doonaan, haba degdegina. Intaas ayaanu markaa u dirayaa maaragtay yana ummadda Waxaan leeyahay ninka Coldoonna iska sii daaya haddaad madaxa tihiin. Waddankana de waan u ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay waddanka nabadgelyo iyo khayr Ilaahay noogu soo dabaalo, insha Allahu tacaala.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.